Ciladan ma aniga gooni iyo times waa ila qabtaan hooyada gabdhaha haysata iyo aniga hadda wiilashayda iyo gabdhahayga farqiga udhexeeya inii sheegaya. Haddii aan xanuunsado oo aan maanta sariirta jiifo, aan soo tooso, number one waxay indhahayga qabanayaan wax yar oo naxdin leh, waana wax yar hadde, waa timaha gabdhahayga. Waxaan arkayaa timiyo basaasan, timiyo foolxun, timiyo dayacan. Wiilasha markay noqotona waxaan arkayaa oo ishayda ku dhacaysaa indhahoodii oo godgalay. Yaa ila qaba arrintaas noocaas mise aniga keligay weeyaan? Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxab bikum fiideo cusub walaashii Ruumi Janaal oo inala albeyt beytakum walbinta bitakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Aad baa inii salaamaya asxaabteeda meel walba aad joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan. Waxaa ina leeyahay janaalka kusoo dhawaada. Inaa caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Aniguna aan maaragtay aan alxamdulilah aan aada u fiicanahay. Madaxa ayaa zaaid iyo xanuunayo. Maanta waa maalin sabtii aan fideogan duubayo, maalintu inuu soo gaari doonaan allahu aclam. Hadda hooyo jiif uma yaalo haddii madaxu xanuunayo iyo haddii kaleba. Ani masarkaas madoowa iyo aniga saaxiib baan nahay. Laba Masar baa ii yaal, labadaas Masar midba mar baan ku xirtaa. Hooyo caruur korinayso oo qurbo joogto, wallaahi alcadiim, labada xabo barastamoolka isku rid, kac waaye, fadhiga halaga kaco. Saa meesha u jiifaan waxaan dhahay, maxaa saan xal ma ahan, gobolka waa sii dhacayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waa weekendi, ilmihii gurigii maxaan ku rahdaa, warqad la jexjeexay iyo adduun iyo waxbaa saa laisku waxeeyey. Maantoo kale iyagana haddana busy zaaid ba u yihiin. Qaar waxay aadayaan kubad, qaar waxay aadaysaa, maxaan ku rahdaa, shaqaa la aadayaa. Gabadh weyn oo kale, maasha Allah, xoogaa trainingii hadda bilowda, shaqadii oo maaragtay la tababarayay bilowday, shaqadii ay aadaysaa. Wiilki wuxuu aadayaa kubad. Labadii waaweynaa saasay ku baxeen. Waxaa haray labadii yaryaraayaa haray, beebiyaasha kuwa oo dee Marwo iyo Meesan, iyagu waaba iska yaryaryihiin. Labada dhexaa haray, labada dhexana qur-aankii iyagana leeyihiin. Marka waxa waaye ceelna iima qodno, cidna iima maqna, ceelna iima qodno weeyaan. Hadda waxa ay runay ka kac meesha, bal waxaan iska xaxaaq yaa barastimoolkaagii iska cun. Laba xabo barastimoola dig isku soo siiyey. Madaxa waxaan ku rahdaa jig waa iska soo xirtay, alxamdulilah. Madaxa markii neerfaha saas loo xiro wuu i caawiyaa xoogaa. Ininkana bal commentiga kusoo qoraa, ma ina caawiyaa sidaydoo kale? Walaa aniga markaa madaxa xiro, neerfaha xididadii oo dhan hal mar la istaajinaa, ma ogtiin, jeg shaqadiyaa la kala joojinaa. Wax fiican laakiin ma ahan caafimaad ahaan. Xoogaan iskugu adkeeya. Hadda ka horna waxay tirahdeen masarka saa u xiratid, saan markaa afooda hore masarka usoo xiratid, ruuni quruxa ku tahay tiri maalin. Hadda kahor ay tirahdeen, ma fahanteen, maalin masarka markaa saa usoo xiratay, wallaahi ruuni quruxa ku noqotay, kaala arag. Waxaa u malaynayaa TikTok live aheeda u malaynayaa mise video YouTube ku ahaa, ma ogi. Saa ujeedaanba meese yar gabdhihii haddana waxaa iri, allahu akbar, ilow hooyo haddii xanuunsataa, gabdhaha timahooda kow ka bilaabmaya, dayacu ka bilaabmaya. Iyagoo dhan waxay noqdeen basaas basaas, iyagoo dhan waxay noqdeen timihii oo saa usoo taagtaagan, fool xumo. Maxaan ku rahdaa, waxaa iri guriga markaa xaaqay, waxaa dhahay kaalay timaha inii hagaajiye. Meese yar way fiican tahay, alxamdulilah. Antibiotiga dhakhtarka usoo qoray, antibiotigiyaan siiyaa. Maxaan ku waxaa ku dhacay dhuuntiya, waxaa kaga dhacay, maxaan ku rahdaa, infection. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay. 3 maalmood, 4 maalmood hadda antibiotigeedii waaba 4 maalmood maanta taa u malaynayaa. Antibiotigeedan siiya, aaday u fiican tahay. Timihiina waa noo soo baxeen. Saa ujeedaan, afar kuusa hadda gaarnay, afar kuus ee noo noqdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waa ujeedaan hadda naagtii xiirneyd oo ayaanta dhaweed loo xiira timaha, afar kuusa usoo baxay, ma fahanteen? Waa taas hadda hooyo kow waxay ka bilowda waa ilmaheediiya ka bilowda. Ilaa hooyooyinkeen u naxariiso, inta hooyadood u nooshahayna Ilaahay cimri dheer ha maaragtay ha gaarsiiyo. Gabdha haddaa gabar leedahayna, walaahi ishaada kow waxay ku dhacaysaa timahay ku dhacaysaa. Marwo yar iyadan waxay tiri meesha mayse la saara anaha lay saaray tiri. Iyada timaheeda marka ma dhib badna. Marwo yar calool hooyaa ee xasho laga bartaa ayaa la yiri. Hooyada caloosheeda ee xasho laga bartaa aa la yiri, ma fahanteen? Bebi saliida bebiga u marinaya labadoodaba bis. Iyada marka amiirad waa naagtan, see lagugu hagaajinaa? Laba jeexa la iiga dhigay tiri, labadii jeexa uga dhigay. Maca salaama. Waxaa irhaye kasii daa. Salaadii casraa ii taagan, maqrib iyo casarba waa ii taagan yihiin inaan tukado oo maarata salaadahayga iska baxsho. Haddaan howl yar iska qabto, wax yaraa ka hare.
Adeegaana loo keenay. Marka xaaji lacag aan dhahnay, adeega noo soo gad, maanta waa xanuunsanahay yaa. Adeegiyaana loo keenay. Waa kana adeegii in la kala xareeyo. Haddana wax yar, wax badan uma baahnay. Rootigii reer Holan ee cuni jireen, iskuulka lagu aadi jiray, iyo fruitkii iyo wixiiana loo keenay. Waa kana yaa. Laano Axadoo kale hadduu doono rooba iska soo di'i doono, barafa iska soo di'i doono, Axadda lama aadi karo dukaan. Marka Sabtida kale in lasoo adeegto oo Axadda aad maaragta uga maaranta. Marka anaga wax kalama soo gata, waa ujeedaa, waa rooti iyo caano iyo fruit leba soo gataa, laano adeegay kale waa ii yaalaa halkaa. Marka sheekaa taalo, adeegan waxaa la iisoo iibiyey mar Filsan baan u diray xafaayadda gabadha dukaan kale laga soo iibinayay. Filsan waxay iisoo iibisay 3 kiilo xafaayad, 3 kiilo iisoo iibisay. Iyadii u sheeg, waxaan dhahay, "Hooyo, 3 kiilaa soo iibisay, xafaayadda soo iibisay 3 kiilo waayaan," dhahay. Waa celinaya tiri. Marka baaskiilka qaadanaysaa, dhac, dukaanka tegay, waa soo noqonaysaa. Mareysa yaraa waxaan siinayaa. Marka sharoobadeedii aan siiyey, antibiotigeedii aan siiyey. Marka waa lakala maseerayaa. Mar waa iyadana joogto, anigana aawi daawadeedii taagan tahay. Vitamiinkana marka siiyaa, Marwo siiyaa. Sawirka intaa inii soo saaraya haddii Ilaah idma, haddii aan ka helo waayo telefoonka. Haddii kalena waxa waaye waa vitaminka caadiga ahaa. Waa TikTok xataa waa soo dhig, waa aragteen reer TikTok sooma? Waa aragteen. Maasha Allah, boolan uga dalbay habeen dhexsan, bool uga dalbay. Abayaal roseta la marsanaya meeshaan. Fiiriya Marwo yar inka microwave-keena muraayad la muraayadiyaa laisku fiiriyey. Dhac, maxaan ku rahdaa, waxaa la marsaday lipstickia la marsaday, rosetadiyaa la marsaday. Fruitkii aan soo dhaqay, mashiin waxaan kusoo shubay birta yareedoo fruitka aan ugu shubi jiray. Wax lee kala ar aruuri. Hooyo ilaa hooya, hooyo meesha ku xanuunsata bis waaye. Baasta miirka aan ku dhex dhaqanayo fruitska waa iska qalajistay, meeshaan ku xareystay. Hooyo ma aragtaan, hadday guri ka xanuunsatay isla markiiba waa la dareemaya. Wallahi waxaa la dareemaya guriga in wax weyn ka qaldan yihiin. Marka alxamdulilah, ani dadka waxaa ahay hadeeba soo kacan xoogaa isfurfuraan ahay. Halkan dharaa ii yaal, iyagana qalajiska laga soo baxshay. Waa kana hadda gabadhii waxaan ku iri alaabtii waa lagu ceshay, bacdii ku qaadatay. Waxay tiri, "Haye, waa celinay," tiri, "jini ninkii keenaa baxsho, ani lama soo qaldino haa, haddana anaa soo saxaaya." Marka adaa qaldi, adiga sax waaye, ma fahanteen? Sidaa la ajrigeed way qaaday, insha Allah way keenaysaa. Dukaanka wax badan ooma jiro. Dharkaan waxaan sameynayaa, waxaa iska geen doonaa guriga, iska geen doonaa xoogaa. Waa kala baraan laalaabay, kala bar kala hadhowta laalaabi doonaa. Salaada casara ii istaaga. Marka casra maan maqrib, maqribkiaan iska bixin doonaa insha Allah. Laakiin before waa soo weysanayaa, kabacdi ayaa salaadayda imaan doonaa. Sajaayad waa iska sii diyaarsadaa. Salaada waa soo tukaday, alxamdulilaah. Allahuma taqabal, taqabal mina ya minii wa minkum yaa rabbi alcaalamiin. Salaadaydii waa soo tukaday, alxamdulilah. Kabacdi waxaan rabaa, caajiskii iyo culayskii waa iga degtay, madaxii waa ii fiicnaaday. Ana waa inii sheegay, madax haddaan xirto madax waa ii fiicnaadaa. Halkaa marka meel ah oo xaaladooda Ilaahay ogyahay aan waxaan dhahay meeshaan kaala ruumiyey dhaq. Okay, caagadihii aan ku xareysan jiray alaabta oo dhan. Marka maanta waxaan rabaa inaan hal sira inii sheegaan rabaa. Caagada iyo maxaan ku iraahdaa iyo dhalada kee fiican? Dhaladu waxay ku fiican tahay xagga nadaafadda markii aad dhaqay. Sidoo kale caagadaha qaaraa raashin ku jiraan, qaarna waa eber. Wixii raashinka ku jiraan dhan bacaan ku shushubi doonaa si caagaduhu ay faaruq igu noqdaan. Marqamaajiga, waxyaalihii xawaajiyaashii kulli qeybtaana rabaa inaan dhaqo, qeybta kalena maalin kala dhiqi doonaa. Anuma isku dhaqo hal mar jikada midba, yacni qaanadba mar baan hagaajiyo oon dhaqaa. Jadwalkeena normalka ah oo jika hagaajinta waa ogtiin, howl isku badiyo iyo ma naqaana anaga. Qaanadan maalinaan dhaqayaa, qaanadaha kalena midba maalin baan dhaqayaa, howsha unbaan ku dhex darayaa. Alxamdulilah, maba dareemaysid maalinta aad hagaajisay, ma dareemeysid. Almuhiim, waxaa inii waday dhalooyinka lagu shubanayo bariiska iyo sokorta iyo burka lagu shubanayo. Ani labada waa ii yaalaan, dhalooyina waan isticmaalaa. Meeseera ii timi, waxay tiri, "Hooy, ii fur baashi alaabta ilmihii ku ciyaarayaan waaye, way xirantaa, ii furay." Tiri hadda guriga hadda aan soo xaaqaa lagu daadinayaa, bababa waa lagu ciyaaraa, ma fahanteen? Dhalooyinku waxay ku fiican yihiin xagga nadaafadda. Markii aad dhaqaysid, kaala iska arag, quruux ay ku noqonayaan. Clorox yaraan ku shubay, saabuun yaraan ku shubi doonaa, caagadahan ku dhaqaya iyo dhalooyinka. Caagadahana waxay ku fiican yihiin xagga faylaq, yani xagga safetyga ama faylaqaydka. Hadday dhulka uu kaaga dhaco camal ma jabaayo, laakiin dhalada hadduu dhulka kaaga dhaco kale wuu jabaya, ilaalis badanoo u baahan yahay. Hase ahaatee xagga nadaafadda Iyo xagga maaragtay yani caafimaadka xataa. Hadda caagadaha anaga wax qalalana ku shubanoynaa, ma fahanteen? Wax kulul kuma shubayno, waa normal, dhibaato ma laha. Laakiin dhalada markaa dhaqaysid, dhalada dhaqitaankaagi wuu kasoo baxayaa, yacni waxay ku leedahay waa mahadsantahay, laakiin caaga waa mahadsantahay kuma dhahaayo, ma fahanteen? Haddaba waa kana caagadahaygii, waa soo dhaqaya iyo dhalooyinkii. Cloroxiska yaraayaan dhac kusoo siiyey. Tiimka i weydiinaa, "Ruumi, nadaafadii aawe?" Anoo dhan baa nadaafad ka samaysan, waa ogtiin asxaabay, nadaafad la-aan ma soconayso, nadaafad la-aan wax soconaya ma laha. Videogana insha Allah haddii halka ila soo gaartay, iyo sii share garee, asxaabtaada la wadaag, like-ta noo saara, commentiga noo soo qoro quruxda badan. 60,000-na insha Allah na gaarsiiye intaan January la gaarin. Channelka inuu 60,000 uu xiraan rabaa haddii Ilaahay nafta noo daayo, waana rajeynayaa, rajadeeda muxuma. Maasha Allah, dad badanaa nagu soo biiray, gabdhaha igu soo biiraya maalin walbana waa ina arkaa. Abaayaala, waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayra ina leeyahay, saa ii garab qabateen, isaa ii caawinaysaan, isaa channelka iila wadaanba, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalooyinkii waan soo tirtiray, kaala arag. Haddana waa kanaa, waxaan rabaa inaan alaabtoodii ku celceliyo. Raashinkii iyo wixii aan ka saaray oo dhan ayaan dib ugu celin doonaa. Wixii raashinka uu u yaalay, wixii aan raashinka u oolin waa iska dhigi doonaa. Yowmin ayaamaan soo adeegi doonaa, kabacdina waan ku maaragtay raashinkii cusba ayaan ku shubi doonaa alaabtaada. Marka gabdhaha Soomaaliya hadda inta ugu badan way isticmaalaan bicihii la isticmaalayay iyo maxaan ku rahdaa kartoonkii baastada lagu keenay oo loo deynayay, iyo haddii Ilaahay kuu idmaayo bariiskii maxaan ku rahdaa jawaankiisa loo deynayay iyo oo suuska iyo bahalada naga galaayeen. Hadda waa ka ilbaxanay. Inta badan gabar walbaba dhalaa u taala ama waxa u yaalo caagad baa u taala. Maasha Allah, boorashkiina waa ku shubay. Marwo yar meeshaan iyadana ay daba taagan tahay. Waxaan ku dhahay dhugdhug dhugdhug dhug. Iskuulkiiye bilowda soo maha? Marwo yar isbedel xoog leh bilowda, asxaabey. Dhaga adeega, iska taagdaaga, hadalka weyne la tuuraayo, wala ilmaha iskuulka edab daree ka bartaana ogaada. Saasay maxaan ku rahaa baqdinta xataa ma baqayso. Waagi hore waa baqi jirtay, hadda saasay indhaha kugu leedaha, ma baqaysaan ku iri. Kaala iska arag. Waxay tiri apple baan rabaa, tufaax baan rabaa. Tufaaxiyaan dhac u siinooyaa, waa ujeedaan, joog birtaana ugu kala goynaa. Marka birtaasaan ugu kala geynaya. Alxamdulilah, odaygaa wuxuu noo keenay, wuxuu u keenay ilmaha digaagu u keenay iyo rooti. Digaagooda iyo rootigooda iska cuni doonaa haddii Ilaah idmo. Haddii hadhowti aan yaa asxaan u sameeyana, baastayra makaroona iskugu tuuri doonaa. Walaashiin Ruumi Channel oo ina leh hadda halka ila soo gaarteen, caafimaad iyo bashbash iyo barwaqa isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illaah. Hooyo waa hooyo.